Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Akhyaaray, ha ka dhowaada barnaamij yar oo unun ku hadala doonna mayla eraay xaaladun geeka adduunka ku teegan ee cudurka lambi coronavirus iyo wali faday inaana ku era kow iyo lama wali ana ku deera. May liska xujaayi jaray ama markii diilay lis weydiyaw la era jaray wal koo yaro waana ka boorsiyaw. Geek wali kooye wal koo yaro waana ka dili kora. Ilaahay subxaana watacaala yaa ku megan galaana ani usan noo badbaadiy un i umuten i dhammaan dadka adduunyada ka nool dhan ku badbaadiy. Waayo dadka bini'aadinka ee adduunka ka nool dhammaantiyo isku dangu, isku interestu, isku hoolu, wali fikir ee lakashal duwanyi wal kashal duwanaada kor. Markaas intaas ku dib, cudurkan ama xaaladun geek adduunka ku teegan coronavirus la eraw may buaha horta waa cudur sida hergebka oo kale ew, waani wali sababeeyaha may la eraay noolaha eedkan yar oo lankasaw virus. Noolayaasha yar yar oo ilmo qabatada ah oo sida guud cudurradan sababayaan sida nooc shalayin viruska iyo bacteriada iyo jermiska ama fungiga. Markun intaas wali inka doranaha waana inka yaraha bahalkun la eraw viruska. Noocyo badan a leeyi, dhammaantis dhibaato masheenow, laakis wayba jaraha cuduro badan oo viralka ah ku doranyin waana ku dhib badanyin cudurada oo bacteriada dhinisha ku kooyan. Markun cudurkun lambi coronavirus lambi wali buahaha dhibaatadiis inkawiin wali buahaha xawaaraha ama xaddiga usu ka faafaw iyo eed indoron, waana wali liliya aniha ku gudubi dhiniga xayawaanaadka iniha han ku gudubaw bani aadinka iyo dhakhaatiirta sheegen. Waana wali liliyaha ani USA ku gudubi may la eraay kebaliinka, may la eraay wadankaas Shiinaga dad shay walkasti aamayan. Markun ani way in badan taha kabaliinkaas ku gudubi. Dadka qaarna wali leynaha kabaliinga wali ka dhiyay mishaari, mishiiraada mishaaridaasa bini'aadinka dhami, dadki mishaaridaas dhaame dhameen ya udurkan guud ahaan hanka may la eraay hanka faafiyan adduunyada intiya kaleed hanka faafiyan. Markun wali fadayha marka hore ani ana siin la wadaaga calaamadooyin jay cudurkun may in calaamadooyin shay. Calaamadooyinka muhiimsan sida hata laleeyay way buaha ani qofka qufa oo may la eraay injigan oo haaki walan lahayn us iska araga, ani saas oo kale may la eraay qandhi iska araga. Yani lamadaas xaaladooda inta badan ka badan walibana suurtagalay hataa inti calaamahan kumuugana sida hergebka caadiga haaya isku haada ama hataa calaamadooyin kumuugana, laakis dad badan faafi kora. Xilliga dadka badan ka faafa way buahaha xilliga qofka qandhanyiw oo qandhadiis hayta oo viruska qofka bini'aadinka jirshay iska badiyaw yaa xaaladda onka faafiyow badanyiyo dadka kale inka deersiyo badanyay. Qaababka inka doran oo cudurkunka faafa way buahaha kow ini listaabada ama meel oo wal hal mitir ku yarna nisjarsada oo markaas kudibna liska hinjisooda ama liska qunfaha ama ada dhibdhibooyin qofka jirida qaba afyaha ku bahayaan deerta qeyb kumid ah qofka bini'aadinka hindhooshay ama sanjay ama afyay ama meel cudurkaas ka heri ini qofka usu taabada kudibna saas afyay mise sanjay mise hindhooshay inka guduban. Qaababka dadka ka dilo way buahaha ani qofka yani hawda neefta ka hirata saas daraadiyaan dhimada, ama ani sambabe dhaawac weyn unku deersiyo may leerahay taas daraadiyaan dhimada, iyo ini may leerahay immunity jay ama difaac qofka bini'aadinka ee leey inti usu weerar kudibna difaac haddii usu tabar doranyi cudurka isku reebo waayo qofka bani'aadinka saasna ka dhimadan isku suurtagalo. Dadka inta badan dhibaatoyow cudurku way buaha dadka difaaca sho liidadu, gaar ahaan dadka odayaalka ah iyo dadka jiran iyo owlaada eedkan yar yar. Dadkaasa cudurkun dili kor, dhibaato weyn injeysada kora. Laakiin taas ma eh halis ini halistis yarta ma eh. Macnaha qofka bini'aadinka dhalinyarka ama dii cudurkaas ka dhii wali awood in liya inti dadka kale aan faafiyi karo, meel badan deersii karo. Saas daraadiya wali muhiim ah inti qof kasta inti tabartiis ah cudurkaas isku reebo karo ama xadido karo mise shuruucda yani usraha karo rah ya eed muhiim ah. Dadkaasa halisan ay halka cudurkun may nagada koro. Su'aalooyinka muhiimsan oo lis weydiiyahayo kumidata wali socday dadaalo badan oo la muujiyahaye oo inka horeeyaan dadaalo oo technical ah sida in karantiin la sameeyo, ani safarada oo wadanka gudaha iyo wadanka dibadiisba la xadida, ani may leerahay qaabab saas la sameey. Saas oo kale wali socday may leerahay raadintii cudurkun lan raadii fadi tallaal.
Talaalka maybu ahaa fikradda talaalka wali ku koytahay qofka bini'aadinka ee jirshay, yani difaacjay lama nooc iyo ayaniska jara: difaac qofka bini'aadinka la dhalada uusa haysada iyo difaac qofka madii uusa nolola khibradii jirshay baradaw khibradan weeldhadaw. Tusaale ahaan, markii la era jari walaun hibelow kukii ku nagdi mis ku kahi udurku maxaka nagdaw, macnaasha way jirshay udurkaas barada walina ku samaysaday difaac. Tusaalahan ka dhow oo ana may leerahay ini ana laka fahmi karo aan islaha wali buaha qofka tahriibiga ama diisu wadan Yurub kumid an tahriiba oo la qowdo mis wadan us iska diiwaan geliy, us damacni wadan kale an sii guduba, wali laku qaaday mari hori lahan ku qaaday fara farnyaagasaha bahayan, markaasa wali liliyaha wadan hebela ka diiwaan galanta miilas an nagoy. Tilaalkana saas oo kero may leerahay viruska fara oo nadiif ah oo eed dhaawac badan anjeysadaana laku qaaday qofkunga jirshay la bare. Kudib mar lamaad haddii viruskaas haka nagada hore aninka koytahay noo nagoy iya may leerahay qofka bini'aadinka saas ka ere. Markun dadaaladaas oo viruska tilaalshay laka weydiyaw ya socdan, taasna inta badan malan maleeyo inti bil ama 2 bilood gudaashii laka helo doono. Wali qaadado doonta inka yaraan 3 bilood iyo walku badan ini qaadato an badanta, waayo tilaal madi laha saara wali mareeya heerar ilaa saddex heera mare ani laha tijaabiyo, la xaqiijiyo inti may leerahay percentage ama yani ilaa xadka successful ay laka guuleysado koro laka ogaado. Taas si anka muhiimsan. Marka maylunku kortaga kor walyaabo anka muhiimsan waliba kumid ah cudurkun si anku kortagaas se ka reebas. Way anka muhiimsan ani qofka bini'aadinka galnyaaji markasta si nadiif aan dhigi, usoo saabun isticmaalow 20 second walka dhowna biyo hoostiyo ka haya galnyaashii biyogaas ka raasiyow. Saas oo kale anti farnyaaji ku ilaali anti meel kumid ee afjay mise sanjay mise hindhooji usan deersin iska inti iska ilaali anti cudurkun jara anti qofka dhagaaga yaraay magaalo inti ku tago magaalo kalan baha ani deriska haboogad ani walyaagas dhon may laraay sameey ini eedan hadid iyo eedan fayle. Dowlado ku guuleysadeen tallaabooyinka marahayaan hata, tusaale ahaan South Korea, Koonfur Korea iyo wadanka Turkiga, dhowr wadan wali sameeyahayanaha dhammaan wali totally la kansalay isu imaatinkidii, xafladooyinkii, tiyaataradii, shaneemooyinkii, filmidii la qobadayo, walaagun dhan wal kansalay. Sababta lan kansalin way buaha ay udurkun la eedan faafne ani waqti xadidan lukuboodaya la fade duruus badan la ku baraday. Markan yani duruusasa la suubiyahay wali ad markunka shakhsi ahaan qofka yani tabartiis ani suubiyo kor, ani galnyoji eedan dhiga, ani deriska iyo boogashada badan yaraay, ani cunto fayl iyo yani hundurmo faylana hela haana soo isku hojiyi koro difaaca jirshay isku hojiyi koran ani sameey eedaa muhiimsanta. Waliyaabaas anka muhiimsan walaa qofka usu sameeyo koro ani cudurkun ku hortaga koro. Markun gebagabadii maynii la gudboon ani una suubina may la raay shacabka guud may la gudboon ani usu suubi cudurkun cudur faafaw oo welibana xawaaro sare ka faafaw, maadaama us ay meel kasta deeri kor, walow lilay Afrika ilaa hata 300 kiis camal yaha ka bati oo laka ogaadi. Markun may la raay saas ata ka faafa doono meel badan deeri doono. Markun wali muhiim ah qof kasta ani may la raay cudurkaas ani faafa qeyban ku nagana usi wasaaradda caafimaadka mise laanta caafimaadka degmadiis awaamirtii usaraha iyo gaar ahaan talooyinka iyo biyaayan hay'ado caafimaadka adduunka talooyinka intii usaraha iyo eed muhiimin ah. Qof kastana juhdi iyo tabartiis wal ku jeysada. Ilaahay subxaana watacaala ya ku megan galaana ani aafada socota dhinigo Ilaahay noo marsi. Lankastana markun wali muhiim ah ani usu wali tabartiis jeysada kor wacyigelin saxa abii koro may la raay usi jeysado ya eed muhiimin ah. May haka gebi gabaayay hadal laha ku qori lang la jari doctor la jari Doctor Mustafa Maxamuud oo usu ka leeyay wali kooyi doonta maalin oo meel kasta cudur virus ee ka faafa, cudur eedan faafa kooyi doono. Xilligaas dadka ama bulshooyinka wali qiibsami doonana lama qeyb: daawadii raadiyaaso, culumtii cilmigii adawaadii la harbiyaaso, daawaha saarta ka fikiraasi, i qeyb may la raay isku fidhiido walyaweelasan lahayne may la raay wali nagada dilay kaga asbanaado doonta. Maalintaas yaa bulshooyinka wali ogaado doonanaha ani cilmiga ay meel lambadbaadow. Markun saas daraadiye dadka caafimaadka baradaw lankasta feldiga usuka jara ani eed walankusheena bulshooyinkan ummadan caalamul islaami yalahaata technology iyo culum iyo walkasta laha ka saaro koro eeda aan booriyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.